Kulan ay yeesheen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kaga hadleen fikradaha kala duwan ee ka jira magaalada Baydhabo, islamarkaana ku aadan howlaha maamul samaynta gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka kadib oo odayaasha shir jaraa'id qabteen ayaa waxa ay sheegeen maamul samaynta gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay faraha kula jiraan qaar ka mid ahaan jiray hogaamiyaal kooxeedyadii Soomaaliya ka jiri jiray, waxayna ku baaqeen in la dhiso wax la isku raacsan yahay.
Salaan haddii aan ka gudubo, dadka Baydhabo degan iyona sadiida gobol degan, nusbaal irijaal megel inbalaan aruurtana hoolagana may umbatantanganani sadiida gobol dhisino. Dadka Baydhabo leeyin oo dagaalii ku socdaan, sadaa ku socdaan leeyin, walgaaban dagaaladaasay wadaan walgaaban oo meel eedhisila rawiwan inta kale umatee bay i bokool bishibilaha may waagafkayin ini sadi gobol dhisdaan. Madiina ku gudubo, madiina ku gudubo, sadiida gobol oo kale liti gobololey, sadiida gobol kale ini Digil iyo Mirifle iyo Biimal iyo dadkii la degan leey moog maangab, laakiin haji mugla taaka taakuwa horta mago salkahan hoj magi salkahan walay una lanna bini'aadam la galo karo mana la galo doon walay unu.
Dhibaatada ka foole Ilaahay noo qabado. Min ogolyiini dhibaato Baydhabo inta ka dhiido. Hamiina ma ogolyiini, geena ma ogolyiini, maalina ma ogolyiini, daqiiqina ma ogolyiini. Waayo may an lanaa dhibaatadii hore haan aragay may kumid eh dee horaan ogtiin hadda geeka baaluq ba oo hadda Baydhabo kasoon dhibaatadii Baydhabo 700 iyo wal dheer dadaan oo ka dhamaaday oo ariyi ka jaraan oo gabri ka jaraan oo dagooshin ka jaraan ay noo bulshada qaybasha dalduwaanta laga dhamaayo wali liintilin ognaana male. Dadkii dhibkaas ku damboyda adna dhimadaan dadna noolyiin hebel milyan haddii yoba gorod koraan dadkii yoo hayaadena fadli ka wadaan Baydhaba ma ogolyiin dhibaatadeeda. Dadkan taladeen may ka taladeen wala suurtagal kor intay dhisdaan oo maamul lay dhiso. Adduunka maamulaan walka nool maamula meel maamul on yaalna nabad ma yaallo. Maamulka nafdidiisa macnaha mayba markii la dhiso nabadgeli leedahay, markaasa dhaqaale leedahay, markaasa ayaa walbarasho leedahay. Mar alla markii nabadgeli maamul cusub ista walkasta leedahay kor maylana hadal badan wal istiraam leh. Marka unu qoonsanna dadka oona aan Muqdisho ku sugan idaad inta roogaba oo ha ku jeeda gobolada koonfureed wada dhalin walaalo ana mashal maaramaan abti aysaa ana ehela ana maylana dadkii wali suurta gala oo la dhisay sadiid gobol oo adduunkuna ogolaaday, dowladuna ogolaatay, warqadii lahaa sahi aniska koynana way dhiman dhamaatirana yaadoo una madlaysana walba nin kollaawsanaana madnamana ka shaqeeyana dalkan dhisana walinooma madi dowladda oo nalno dalka dowladda oo dhisin ku bacda haddina se fudud iyo se guji kasta ku weydiisaneen idii maamulka ku qibdaad kubaas miiska nabadaha fadhiyata meelaha ka xisaabtantay.
Leenahay xildhibaanadu ha xisaabtamaan, ha ku xisaabtamaano cidda ay wax u yihiin, ha ku xisaabtamaano deegaanka ay wax u yihiin. Ka dega weysay dowladda dhexe xildhibaanadeeda waa oo kuwa khaasatan gobolkan Baay u dhashay waa, khaasatan kuwa Mirifle waay. Waa raggii lixda gobol Koonfur Galbeed iyadoo bannaan dhisay haddana burburiyey waay. Waa ragga hadda dhowrka qof Baydhabo oona dagaal jirin noo naga dilay.
Waliba shir jaraa'idku macnidii iyo ujeedadiis ataa ini la shal saara xaaladda hadda Baydhabo ku sugan. Warka muhiimadiis dadkii oo horeeya sheegay natin le umahana walkala hadda cusubaan kaziyaada umala wayla rey gefa adiinka gefiye. Dadki shalay bahalo noo deediye hatana geek hatana noo deediyo hay wal ogolaanen wali atab.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.